Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso cabsi badan oo ku cimri qaadasho mudan. Bal ka waran haddii guri aad dhisatay aad ku ladi weydid, maxaad samayn laheed? Qisadeennu maanta arrinka ayay ku socotaa. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ku bilow bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, sabskrayb taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Siina sheergaray qisadan oo la wadaag saaxiibadaada. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Rayaad. Magaalada Rayaad waxaa jiray nin lagu magacaabo Abusaliim. Abusaliim wuxuu ahaa nin da ahaan aad u weyn, Ilaahay masab siiyey, dowladda xil ka haya. Mid ka mid ah shirkadaha ay dowladdu leedahay ayuu wuxuu ka ahaa maamule. Nin la ixtiraamo, dadku ay jecel yihiin ayuu ahaa. Carruur badan buu Ilaahay siiyey, xaas buu lahaa. Sidaasay tahay, ninkaasi nin daacadnimo ku shaqaysta ayuu ahaa. Belo markay kugu soo socoto waa sidan oo kale. Maalin maalimaha ka mid ah xaaskiisa ayaa waxay ku tiri, idhegayso Abusaliimow, adiga shaqaalayaasha kaa yaryar baabuur waxay ku socdaan heer sare ah, adiguna bal fiiri baabuurka ku soconaysid. Abusaliim markaa baabuurku ku soconayey baabuur qadiimi ayuu ahaa. Waxay tiri, Abusaliimow, annaga iyo carruurtaada naga fakari maysid, bal eeg dadka xilalka kaa hooseeya haya, wiilashaa dhalinyarta ah guryo ayay dhisteen, baabuur ayay wataan, adiga bal maxaad haysataa? Gurigii qadiimiga ahaa ilaa waagii aan soo aroosanay aan degnayn ayaa sidiisa u degannahay. Carruurtaadii waa kuwa waaweynaanayaan, adiga gaari qadiimiya ayaad haysataa. Goormo ayaad nolosha naga saari doontaa Abusaliimo? Nolosha noocan aad ku jirta, xayaatadan aan raaxada lahayn maxay ahayd? Ninkii Abusaliim ahaa markii xaaskiisii sidaa ku tiri, ninkii habeenka dhan hurdama ladin. Wuxuu is yiri, niyow maxaa kaa khaldan? 5 sano kadib shaqada waa lagaa fariisinayaa, xaaskaaga hadalkeedu way saxan yahay, dadka adiga kaa yaryaraa, shaqaalayaashii kaa hooseeyey lacaga ayay haystaan, adiga daacadnimadan ayaa ku dhibtay. Guriga ayaad iska joogtaa, gurigaaga waa sidaad xaaskaaga ugu soo aroostay, mar quraa ranji ma marin, ma hagaajin. Niyow sidan waa inaad iska beddelshaa Abusaliimow ayaa niyaddiisa kusoo dhacday. Ninkii wanaagsanaa oo xilka fiican iska hay, dadku ixtiraami jireen, daacadda ahaa, hal mar oo qur ah buu 90 digrii wareegtay. Wuxuuna go'aansaday si allaale siduu lacag ku heli karaba inuu lacag helo. Haddaba Saliim muxuu sameeyey? Saliim wuu fakaray, wuxuu is yidhi, see lacag ku heli kartaa? Habka keliya aad lacag ku heli kartid waa inaad khayaano samaysaa, si kale ma jirto. Niyoo 5 sano ayaa kuu dhiman in shaqa fariisin lagugu sameeyo. Shantaas sano waxaad qaadan kartid, waxaad dafi kartid, misaska ha dhaafin haddaad rabta xafiiska daf buu is yidhi. Markaa ninka Abusaliim ahaa markuu caqliyadda noocaasa ku fakeray, yacni caqliyadda ku fakeray ma aha caqliyad faa'iido leh, dee xoolihii bulshada uunbuu dhacaya, yacni xoolihii bulshada buu xaabsanaya. Sidaas ay tahay, sidee ayuu lacag ku dhacay? Hadda ayaan isku imaanaynaa. Markaa wuxuu sameeyey ninka Abusaliim ahaa, horta waxaa jira shirkadda uu maamulaha ka yahay dakhli dowladdu usoo mara. Dakhligaas dowladda usoo maro u keento lacagaha waxaa loogu talagalay mashaariic waaweyn in lagu fuliyo, sida wadooyin in lagu dhiso, guriyo, waxyaalahaas ayaa lasoo mariyaa. Marka lacagtaa qaabkuu ku dhici lahaa ayuu ku fakeray, waayo lacagtaa mashaariicda lagu samaynayo isaga ayaa meesha maamulo ka ah, isaga ayay soo maraysaa, waa lagala xisaabtamayaa, wax dabagale ayaa jirta, wixii oo dhan hadduu isku dayo yacni inuu xado waa la ogaanayaa. Laakiin waaxda dabagalka ah nin Mustafa la dhaho ayaa hogaamiya. Marka si arrina kan aan loogu qaban, waxaa khasaba inuu Mustafa la heshiiyo. Ninkii dee hawsha baaritaanka ku hayay waa inuu ninkaa la heshiiyaa. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah mashaariic badan ayaa soo dhacday. Mashaariicda malaayiin ayay gaaraysay riyaal. Markaa 25 milyan ayuu ka khiyaamay. 25-kii milyan ayuu meel gaaraa gashtay. Markuu meel gaaraa gashtay, waxaa dhacday xilligii baaritaanka in la gaaray. Ninkii Mustafa ah ayaa yimi, wuxuu yidhi, mashaariicdii wixii lagu qabtay ayaan rabaa dabagal inaan ku sameeyo. Markaa odaygii Abusaliim ahaa wuxuu yidhi, Mustafa, i dhegayso, aniga waxaan rabaa adiga si gaara inaan kaala hadlo, arrin muhiima kaala shiro. 25-ka milyan waan ka wada hadlaynaa. Mustafe ayaa yidhi, ogow laakiin 25-ka milyan haddii la leexsaday, booliiska arrinka la gaarsiiyo, adiga ayaa lagu xirayaa.
Adiga ayay waxay ku leedahay aabba iyo hooyo, sababta adiga ayaa meeshan maamulo ka ah, adiga ayaa lacagta kusoo martaa, adiga ayaa lagula xisaabtamaya. Abusaliim baa yidhi, Mustafo isdeji, xaalka deji, aniga iyo adiga dad saaxiiba ayaa nahay, waxaan rabaa inaan si gaara u wada hadalno, ee ka waran haddii aan isku nimaano? Marka Abusaliim markuu Mustafa eegay, Mustafe ayaa yidhi, waayahay, waan isku imaanaynaa. Sababtaa Mustafe ninkan Abusaliim ah wuxuu og yahay inuu yahay nin daacad ah, aan weligii shilin khayaamin inta uu ka shaqaynayay shirkadda dowladda, yacni hal wax aan isdaba mariyeen, daacadnimuu ku og yahay. Laakiin daacadnimadii inay hogooday oo isbedeshay maba ogaba. Ninkii buu ballamiyey, meel buu ugu yeeray. Markuu ugu yeeray buu yidhi, Mustafa i dhegeyso, waxaan rabaa arrin muhiima inaan kaala hadlo. Mustafa ayaa yidhi, arrinkaad igala hadlaysid waa maxay? Wuxuu yidhi, niyow i dhegeyso, 24-ka saac saanaa usoo taagan tahay, dabagal baad ku jirtaa, goormaad raaxaysanaysaa? Dowladdu lacag yar bay ku siisaa. Iniyo waxaa loo baahan yahay aniga iyo adigii dadka shaqaalaha ah inay tashtaan oo fakaraan. Waxaa loo baahan yahay inay ku fakaraan waxday jeebkooda buuxiya. Maxayna siisaa dowladdu? Lacag yar. Bal fiiri shaqaalayaashii kale, dowladdii bay khayaameen, lacagaha intaa la eg bay faa'iideen, hebel guriguu dhistay lama oga, hebel waa wasiir, saanuu lacagta u dabamariyeeyey. Annaga maxaa inoo diiday? Anagu shaqaale hoosaad baan iska nahay, maamule ayaan iska ahay anigu, adiguna de waxaa iska tahay ninkaa dabagalka. Marka ka waran haddaan hawshaa samayno? Markaa Mustafa wuu ka diidiiday. Markaa Abusaliim baa yidhi, Mustafa ka soo fakar arrinkaa, aniga iyo adigana waan isku imaan doonaa. Waayahay buu Mustafa yidhi, sababtoo ah Abusaliim wuxuu diidan yahay in meesha ku sheekaysanayaan dadku ay ku maqlaan, sababtoo meesha waa meel shaaric ah. Wuxuu rabaa ninka intuu gurigiisa la tago inuu tashkiilad gebigiisaba ku xiro, yacni gebigiisa maskaxdiisa rogo uu la shaqeeyo. Markaa markii xilliga habeenkaa la gaaray maalinta labaad, Abusaliim wuxuu sameeyey, Mustafa ayuu wacay. Wuxuu yidhi, Mustafa, anigii adiga waan isku imaanaynaa, arrinkii baa ka tashanaynaa. Mustafa ayaa yidhi, waayahay, hoteelada mid ka mid ah ma isugu nimaanaa? May buu yidhi Abusaliim, aniga ayaa gaarigayga soo kaxaysanaya, ku soo maraya, aniga ayaa ku imaanaya. Markaa ninkan Abusaliim la dhaho wuu caqli badan yahay. Wuxuu is leeyahay haddii aad hoteelada tagtaan ood labadiina ku sheekaysataan, dadka ayaana arkaya, hadhowdiina de waa ceeboobaysaa, ninkii sharafta iyo magaca iyo samcadda dadka agtooda ka lahaa ayaa tahay. Gaariga ayuu soo kaxaystay Abusaliim, ninkii Mustafa ayuu gaariga ku qaaday, gurigiisa ayuu geeyey, casho ayuu u diyaariyey, qol ayuu ka casumay. Wuxuu yidhi, idhegeyso Mustafo, anigii adiga doqoma ma nihin, waa inaan fakernaa dadkaasi sida u dhaqmaan waa inaan u dhaqannaa, yaxaasyo waa inaan noqonnaa, ee ma ahan sidii mukulaashii hal guri intaan iska joogno hilibkiina loo tuuraba inaan iska qaadano. Waxaa loo baahan yahay inaan ka fakarno, sababtaa shaqada adiga waa lagaa fariisinayaa, lacag shaqa fariisinoo yar baa lagu siinayaa. Ogow dadka shaqada laga fariisiyo qaar ka mid a guryaashaas bay dhisteen. Anigu meeshan aan ka kacno, Mustafow, arrinka waa inaad aqbashaa. Mustafa indhuhu taagtaagaya. Abusaliimow, ma adigii daacadda ahaa, ma adigan xaaraanta lagu tusi jirin baa maanta heerka u bareeraya? Abusaliim baa yidhi, i dhegaysaniyo, markaan arkay wiilashii iga hooseeyey ee maamulayaasha ahaa oo guryahoodii kala kacsaday, baabuur kala kacsan wadata, aniga maxaa iga diiday dee inaan dhankayga qaadada ka darsado? Meesha qaadada waa la darsanaya, qof walbuu darsanayaaye, anigana maxaa iga diiday dhankayga inaan qaadada ka darsado, hadba aan qaato dalaq siiyo, adigana dee qaadada ila darso? Eniyo aan kuu sheego, 30 milyan lacaga ah ayaan safgareeyey, mashaariicdii la fuliyey 30 milyan ayaan qariyey. Marka adigan waan ogahay dabagal inaad igu samaynaysidee, niyow ka waran 5 milyan haddaan ku siiyo aad ku raaxaysatid, 25-ka kalena aniga iidaa? Markaas intuu Mustafa fakaray fakaray wuxuu yidhi, waayahay, waayahay, 5-ta milyan anigu waa ku qanacsanahay. War ninkii daacadda ahay Mustafa ahaa isagana wuu bedelay. Mustafa wuu ku qancay. Markaas ayuu yidhi, Mustafow, haye, xagee lacagta kuugu soo shubaa? Mustafa ayaa yidhi, kaash igu keen. Markaa ayuu yidhi, kaash way badan tahee, ka waran akoonkaaga haddaan kugu soo shubo? Mustafa ayaa yidhi, maad i wanjalaysaa? Akoonkayga dowladda soo baaritaan ku samayn mayso oo li ogaan maayo, kaash ahaan igu keen. Waayahay buu yidhi. Ninka Abusaliim ahaa 5-tii milyan ayuu soo qaaday, Mustafa ayuu siiyey. Mustafa sidaa ayuu iskaga maslaxay. Markaa ninkan Abusaliim ah maadaamuu 5 sano meesha ka shaqaynayo, kuwii dabagalkana dee ninkii hogaaminayay uu iska maslaxay. Markaa hadda Abusaliim cid qaban karta ma jirto, maadaama ninkii Mustafa oo dabagalka ku haya iska maslaxay. Dee mashaariicdan wax beenaa lagu qoraya. Waddadii waxaa la samaynaya, haddii waddo la samaynayo kale, sibirkaa laga khayaamin ama ciidda lagu samaynayo, yacni khayaano noocaas ayay samaynayaan. Kolba mashaariicdii soo gasha, hadday raashin dad la siinayo tahay, raashinka wax yar baa lagu khayaamaya. Adigu wax walboo soo gala waxaa laga yaaba 50% inay khayaano ku sameeyaan ilaa 25%. Markaa ninka Abusaliim ahaa muddo 5 sano ah waxa uu guriga ku qariyey lacag gaaraysa 70 milyan oo riyaal. Marka wuxuu sameeyey ninka Abusaliim ahaa gurigiisa inuu lacagta ku qariyo, yacni gurigiisa qayb ka mid ah god intuu qoday Ayuu lacagta ku riday. Xaaskiisa ma oga, carruurtiisa ma oga inuu ninku lacag 70 milyan oo riyaal ah haysto. Waa lacag aad u badan. Gogolaha ku qora haddaad rabtaan qiimaheeda inaad ogaataan. Marka lacagta intaa la eg maadaama guriga ku qariyey, 5 sano kadib ninka Abusaliim ahaa shaqa fariisin baa ku dhacday. Lacag badan buu haystaa, 70 milyan gaaraysa. Waa milyaneer, yacni dalka Sacuudiga marka la eego milyaneer Sacuudiyaana weeye, laakiin cid og ma jirto. Xaaskiisa uma sheegin, carruurtiisa uma sheegin, cidna lama wadaagin. Waayo odaygan Abusaliima wuu caqli badan yahay. Wuxuu is yidhi carruurtaada hadday ogaato dadka ayay u sheegi karaan, xaaskaaguna sidoo kale dumarka kale ayay u sheegi kartaa. Ilan waad iska garanaysaa dumarku ayadoo dumar kale u faanaysa ayay hawsha ugu taabanaysaa. Marka ninka Abusaliim ah nin caqli badan ayuu ahaa. Arrinkiisii wuu la aamusay. Kadib maadaama shaqo fariisin lagu sameeyey, markiiba lacagta ma isticmaalin. Hadduu markiiba boodi lahaa, gaariga soo gado, dharkan, bogcadahan, yacni waxa hadduu samayn lahaa, dowladdu dabagal bay ku samayn lahayd. Lacagta xaggee ka keentay ayaa la dhihi lahaa. Ilan waa nin systemka dowladda ku jiri jiray, wax badanna dowladda ka fahansan. Waxaa ma samaynba, wuu la aamusay wixiise shib. Markii arrinkii cidna aanan weydiin muddo sanada ay kasoo wareegatay, wuxuu is yidhi, niyahow, lacagta xaggan ayaad ku haysataa 70-ka milyan ah, maxaad ku samaysaa? See yeeshaa? Waa uu fakaray. Waxa uu go'aansaday in uu tago magaalo kale, magaalo kaleoo markaa cusbeed oo yacni guryo cusub laga dhisayey. Magaaladaasna guryaheeda badanaa waxaa dhisanayay dadka taajiriinta ah. Markuu magaaladii kala tegay, quruxdeeda arkay, waxa uu arkooday markaa dhul aad u weyn. Dhulka qiimihiisu wuxuu ahaa 3 milyan oo riyaal. Markuu dhulka arkay ayuu wuxuu ku fekeray dhulka inuu iibsado, yacni lacagtiisa 3 milyan oo riyaal inuu dhulka ku gato. Wuxuu is yidhi magaalada caasimadda ah haddii aad sii joogtid baaritaan baa dhici karaa, waa lagu ogaan karaa, laakiin magaaladan degan oo cusub waa inaad iska degtaayo, dadka taajiriinta iskala ag degtaa. Markaa wuxuu bilaabay inuu u tago mid ka mid ah shirkadihii dhulka iibinaysay. Shirkaddii ayuu u tegey. Wuxuu yidhi, dhulkaa maaragtan? Haa. 3-da milyan la siinayo? Haa. Dhulka ayaan u baahnahay. Waayahay, waan kaa iibinayna, waa 3 milyan bay dhaheen. Wuxuu yidhi, i dhegaysta, laakiin mid ayaan inaga rabaa, middaasoo ah dhulka waxaad iigu qoraysaan waxaan ka siinay 50,000 oo riyaal. Way yaabeen. War dhulakan 3 milyan baa kaa siinay, waa dhul weyne, 50-ka kun muxuu ahaa? Wuxuu yidhi, i dhegaysta, aniga ma rabo yacni dadku markay ogaadaan arrinkaasoo kale inay isha igu soo eegaan, ma rabo dadku inay igu cooriyaan. Marka sidaas ayaan diidanahay. Dadka masaakiinta ah waxa ka badbadiska aniga ma jecli. Sidoo kale dhulakan masaakiin ayaan rabaa inaan wax ka siiyo, ma araka inaan qiimo badan ka bixiyey in la ogaado ma rabo. Ee idinku qiimaha ma igu qoraysaan dhulka, ma inaga gataa mise waan inaga tagaa? Marka iyaga yaa u dan ah? Lacagta u dan ah. Waxay dhaheen, adeer, waxaan ku sheegnaa, intaad rabtid waan kugu qoraynaaye, dhulka naga iibso. Waayahay buu yidhi. Markaa wuxuu bilaabay inuu dhaho, haddaan dhulka inaga iibsanayo lacagta waxaan inagu siinayaa yacni tartiib tartiib. Hadduu lacagta markaba 3-da milyan soo qaado meesha keeno, waa shaki kale. Lacagta wuxuu bilaabay inuu u yaryareeyo, uu siiyo. Dhulkii markuu iibsaday uu la wareegay, warqadiina lagu qoray 50,000 oo riyaal. Marka sababta warqadda ugu qoray 50,000 oo riyaal waxa weeye, beri ka maale hadday dowladdu baaritaan ku samayso oo ay dhahdo dhulakan xaggee ka keentay, qiimihiisu waa meeqa, 50-ka kun oo riyaal weeye u dhahayaa. Laakiin haddii 3 milyan warqadda ugu qoran tahay, dee nin shaqaale dowladeed ah 3 milyan xaggee ka keenay? Marka waxaa la ogaanaya inuu tuug yahay. Laakiin 50,000 baa hadda ugu qoran, sidaas ayuu ku badbaaday. Ninka Abusaliim ahaa waa uu soo tegay, magaalada ayuu yimi. Waxa uu go'aansaday gaari inuu iibsado, laakiin wuxuu yidhi, gaari haddaad iibsato qiimihiisu sarreeyo, soo hadhowdii dowladdu dabagal kugu samayn mayso oo dhihi mayso markuu shaqo fariisin samaynayay ayuu lacag xantuufsado xaday? Marka wuu fakeray, wuxuu go'aansaday lacaga yaryar inuu ganacsi ku samaysto. Tusaale ahaan dukaanoo kale u iibsaday, bakhaaruu iibsaday, dhowr bakhaar ayuu ganacsi ku sameeyey, hoteello yaryar oo kale cuntada lagu sameeyo ayuu ganacsi ku sameeyey. Markaa kadib buu gaari iibsaday. Sababtan waxa weeye, hadhowda haddii la gaariga xagee ka keentay, war anigu markaan shaqada ka fadhiistay lacag yaroo aan uruursanayay ayaan ganacsigaa ku sameeyey buu odhanaya. Sidaas ayuuna gaariga ku gatay. Waxaa la dhahaa tuug kaa caqli badan kaana indha adag. Markaa gaarigii markuu iibsaday, waxa uu bilaabay inuu dib ugu soo noqdo gobolkii uu dhulka ka iibsaday, yacni magaaladii cusbeed uu dhulka ka iibsaday. Markuu halkaa ku noqday, wuxuu bilaabay dhulka inuu dhiso. Wuxuu u tegey mid ka mid ah shirkadaha dhismaha. Wuxuu yidhi, waxaan u baahnahay dhulka in la ii dhiso. Markaa shirkaddii waxay u soo bandhigtay, injineeradii joogay shirkadda ayaa waxay u soo bandhigeen naqshado qurux badan, si ayaan kugu dhisnaa. Naqshad ayuu doortay, naqshadaasoo ah in laga dhiso guri weyn oo dabaqa ah, oo sidoo kale wuxuu leeyahay deyr weyn, sidoo kale leh meel lagu nasto, beer leh meel lagu dabaasho, yacni guri noocaas ah lii sameeyo buu yidhi. Sidoo kale dhir leh, Waxaa la yidhi, adeerowna dhegayso, qiimaha guriga noocaasa ku kacaya waa 40 milyan. Odayguna dee oday maskiina ayuu u egyahay. Markaas ayuu yidhi diyaar. Way yaabeen shirkaddii dhismaha ku iska lahaa. War odaygan maskiinka aan u malaynaynay ma 40 milyan ku dhan buu bixinayaa? Haa haa haa. Markaas ayay isdheheen, dadka dharkooda laguma qiimeeye, waxaa dhici karta ninku inuu taajir yahe, idinka lacagta inii darane, lacagtiina qaata ayay go'aansadeen. Waxay dheheen, waa yahay, waan dhisaynaa, laakiin lacagta waa inaad na siisaa. Wuxuu yidhi, adeerayaal dhegaysta, lacagta waxaan inii siinayaa asbuuciiba 100,000 baa ina siinayaa, sidaa waa inaad ku qaadataan, ama haddii kale shirkad dhismoo kale ayaan heshiis la gelayaa. Waxay dheheen diyaar diyaar, annagu waan ogolnahay, lacagta uunbaa noo daran. Way ogolaadeen. Asbuuc walbe 100,000 oo riyaal buu siinayay, sababtoo ah waxa uu diidanaa 40 milyan hal mar gaari inuu ku wada qaado. Dee 40 milyan gaari lagu wada qaaday waa laga shakinayaa, sidoo kale dabagal baa lagu samayn karaa. Marka ninkan caqligiisa ayaa shaqaynayay, boqol boqol kun buu asbuuc walbe usoo qaadayay, shirkadaasna siinayay. Markaa shirkaddii waxay bilowday dhismihii guriga. Gurigii ayaa waxaa loogu dhisay ninka Abusaliim ahaa si qurux badan. Waxa uu ka mid noqday guryaha ugu quruxda badan magaalada, guri qasri ah oo aad u weyn, meel lagu dabaasho leh, meel lagu nasto leh, yacni qaab walba gurigaa loo habeeyey. Markii gurigii la dhammaystiray, Abusaliim wuxuu go'aansaday inuu xaaskiisa iyo ciyaalkiisa guriga uu usoo raro, halkaa uu keensado, lacagta meesha u taallana tartiib tartiib uu usoo qaato. Sababtaa magaalada caasimadda Riyaad hadduu joogo waxaa dhici karta in arrinkiisa la ogaado, laakiin magaaladan cusub maadaamuu degayo cidna saa ugama taqaano. Halka ayuu rabaa si tartiib tartiib ah inuu lacagtiisa ugu dhuuqo. Markaa carruurtiisa xaaskiisa ayuu soo raray, siduu u waday guriga qasriga ayuu dhex keenay. Xaaskiisa way yaabtay, war gurigan weynaaday oo quruxda badan xaggee ayaad ka keentay? Iska daaya, iska daaya, mid saaxiibkii ayaa yidhi gurigan sii dego kusii baashaala. Xataa xaaskiisa uma sheegin yacni guriga inuu isagu leeyahay. Keliya wuxuu yidhi saaxiibka ayaa gurigan iskale, waxa uu yidhi sii dega, dalka wuu ka tegey, dalka dibaddiisa ayuu aaday. Waayahay bay xaaskiisii tiri. Gurigii ayay degeen ayadii carruurteedii. Carruurtii aad bay ugu farxeen, sababtaa dee gurigan quruxda badan weligood ma degan. Gurigii magaalada degnaayeen boqol jibaarkiis weeye qaabkuu gurigan u dhisan yahay. Xataa beerta keliya gurigan ku taalla ayaa gurigoodii kala la eeg. Ayagoo gurigan quruxda badan bay arkeen, way iskaga ciyaareen, maalintii oo dhan waa la iska baashaalayey, waa la iska boodboodayey. Habeenkii markay gaartay, halakan bay qisadu ka bilaabanaysaa. Habeenku markay ahayd saacaddu 2dii habeennimo ayaa waxaa soo kacday xaaska Abusaliim. Sida u socotay qolka ninkeeda ayay gargaraacday. Ninkan Abusaliim ah xaaskiisa lamaba seexdaba, qol gaara ayuu seexdaa. Waxa uu ka fakaraa lacagta wuxuu ku qaban lahaa, siduu u qarin lahaa, si aan loo dabageli lahayn, waxyaalaha ayuu qorsheeyaa. Markaa xoolaha ummadda qaadatid, weliba xoolo xaaraan ah, dee sidaad ugu raaxaysan laheed aad bay u adag tahay. Marka raaxa ma dareemo ninkani. Qorshe ayuu habeenkii oo dhan degayaa. Xaaskiisa ayaa albaab kusoo gargaraacday. Waa uu ka furay, mise waa xaaskiisii. Haye xaaskayga, maxaa kugu dhacay buu ku yidhi. Laakiin waxay ugu jawaabtay, i dhegaysa Abusaliimow, gabdhahaagii way cabsanayaan, wax cabsi badan ayay arkeen, way naxsan yihiine, bal kaale u tag. Waayahay buu yidhi Abusaliim. Abusaliim xaaskiisa ayuu soo raacay. Siduu u socday gabdhihiisa ayuu u tegay. Wuxuu arkay gabdhihiisii oo gariiraya oo cabsanaya, bustayaasha isku qarqarinaya. Wuxuu yidhi, gabdhahaygii maxaad la cabsanaysaan, maxaad la gariiraysaan? Gabdho waaweyn ayay tihiine, maxaa inagu dhacay? Waxay dhaheen, aabbo, annagoo hurudna ayaan waxaan aragnay masas, sidoo kale carruur yaryar oo qaylinaysa codadkood ayaan maqalnay, masna waan aragnay, maskuna dabaqa qaybtiisa sare ayuu aaday. Ee aabe, annagu xaggan ma sii joogi karno, waa la degan yahay. Odaygii baa yidhi, istajiya, waxaad sheegaysaan wax ka jira ma jiraan, waxaan idinka ayaa u malay ayaa dhici karta. Maya aabe, masku xagga sare ayuu aaday. Markaa odayga Abusaliim ahaa qaybta sare, dabaqa qaybta labaad ayuu yimi. Qaybta labaad oo dhan buu eeg eegay, leyr buu ku ifiyey, mise waxba ma joogaan. Wuu isaga soo noqday, gabdhihiisii buu u yimi. Dhegaysta gabdhahaygii, waxaan idinka ayaa ismoodsiiyey, xagga sare waxba ma joogaan. Maya aabe, annagu xaqiiqda ayaan kuu sheegaynaa, waan aragnay. War gabdhahayga, filim baa malaha daawanaysan. Maya aabe, runta ayaan kuu sheegaynaa, annagu xaggan joogi mayno, annagu xaggan keligeen joogi mayno, waan cabsanaynaa. Wuxuu yidhi, idhegaysta, haddii aad baqaysaan hooyadiin la seexda, xaggan iskaga taga. Waayahay bay dhaheen. Markaa gabdhihii hooyadood qolkooda ayay tageen, halka ayay seexdeen. Abusaliimna wuu iska soo tegayo, qolkiisa ayuu iska seexday. Markaa habeenkaa iska caadi bay xaaladdu aheyd, maalintii waa la iska joogay. Habeenkii labaad markii la gaaray ayaa dee arrinkii oo kale ayaa soo noqday. Haddana subaxii markii la gaaray ayaa hooyada carruurta waxay ku tiri, i dhegayso Abusaliimow, aniga iyo carruurtaydu gurigan joogi mayno, gurigan waa la degan yahay, saaxiibka wuxuu gurigan kugu yidhi ku naso ayuu qabaa, waayo wuxuu ogaa in la degnaa.
Abusaliim baa yidhi, say wax u jiraan xaaskaygiyey, maxaad ka hadlaysaa? Waxay tiri, idhegayso, xalay markaan qolkaa hurudnay anigii gabdhahaygu waxaan aragnay waxna argagax geliya. Waxaan aragnay carruur yaryar, codadkood ayaan maqalnay. Markaan bannaanka u soo baxnay, carruurta yaryar iyagoo qaylinaya ayay xagga sare fuuleen. Qur-aan ayaan akhrinay, codadkii way istaagi waayeen. Haddanana mas ayaan aragnay. Waxay gabdhahaygu kuu sheegayeen ayaan guriga mar labaad ku arkay. Marka aniga ma rabo carruurtayda inay wax iga gaaraan, gurigan la degan yahayna sababaan kusii joogo ma jirto, hadda waan iskaga tegayaa. Abusaliim baa yidhi, xaaskayga isdeji, waxaa dhici karta waxaan inaad ismoodsiiseen, waxba ma jiraan, adiga gabdhaha wax khayaaliya ayaa inii sawirmaya. Markaas ayay ku tiri Abusaliim oo i dhegayso, aniga qof weyn baan ahay, waxba isma moodsiinayo, xaqiiqada ayaan arkay, gurigan waa la degan yahay, inta carruurtayda wax laiga soo gaarsiin lahaa waa inaan gurigan iskaga tagaa, gurigan waa ka guuraya, anu gurigaygii magaalada ayaan u socdaaye, ma i raacaysaa? Abusaliim baa yidhi, bal waan inaga daba imaanaya. Abusaliim xaaskiisi way ka tagtay, way diiday guriga inay joogto, carruurteediina way kaxaysatay, magaaladii Rayaad ayay ku noqotay, gurigay degnaayeen ayay dib u degeen. Ninka Abusaliim ahaa waa uu yaabay, war carruurtii iyo xaaskaagii aad guriga u dhistay gurigii wayba ka carareene, ma keligaabaa kusoo haray? Haddaba guriga xaas cusub ma keentaayo ma guursataa, ayuu is yiri. Laakiin wuxuu yidhi, may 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 may, aniga xaaskayga kale ma aha inaan sidaa ku sameeyo, sababtoo ah xilligii aan faqriga ahaa ee aan waxba haysan ayay igu soo dulqaadatay, xilligaa taajirka ahay marka inaan ka dulboodo ma ahan. Marka Abusaliim wuxuu yidhi, hadday iigu tageen adigu guriga iska joog, bal waxay sheegayaan inaad aragtid iyo in kale. Abusaliim keligii baa habeen guriga kusoo haray. Habeenkii ayuu seexday. Markay habeenkii saacaddu ahayd bartamaha habeenkii labadii habeennimo, ayuu Abusaliim wuxuu maqlay codod la yaab leh oo wuxuu ku fasiro ama ku turjumo uu garan waaye. Codod qayle ah, wiiq waaq, waxaad u malaysaa masas inay qaylinayaan, jirar inay qaylinayaan. Odayga habeen barkii wuu sasay, waa uu soo booday, xagga laga qaylinaya dhegta u raariciyey, mise waa xagga sare. Xaggii sare ayuu guriga soo koray, layrka shid ayuu is yiri, mise layrku wuu dansan yahay. Taleefankiisa ayuu ifsaday, xagga sare markuu fuulay mise cidna ma joogto, cododkuna way yeerayaan. Abusaliim wuu naxay. Marka ayuu wuxuu yidhi, waa sax, xaaskaaga iyo carruurtaada waxay kuu sheegayeen wax ayaa ka jira, gurigan waa la degan yahay, buu niyadiisa ka yidhi. Haddana wuxuu yidhi, gurigan waa la degan yahay, ma xumee, dee guriga 40 milyan baa igaga baxday, 40-kaa milyan baan khasaaraya, guriga ilaa waa la degan yahay, dhulka lacag 3 milyan ah, 40 milyan oo dhismo ah, tani macquul maahan, gurigan sidan kaga tegi maaye, waa inaan shiikh u tagaa. Ninka Abusaliim ahaa waa uu soo tegey magaalada Rayaad ayuu yimi, shiikh jooga ayuu u tegey. Wuxuu yidhi, shiikhow, nin aan saaxiibanahay guri uu nagu wareejiyey, bal fiir, xataa shiikhi been buu sheegaya, guri uu igu wareejiyey uu isiiyey ayaa arrinkaasi arrinkaa kala kulmay. Sheekadii ayuu uga sheekeeyey. Shiikh ayaa wuxuu ku yidhi, idhegayso Abusaliim, xaalku hadduu sidaa yahay, waxaa dhici karta ninka aad saaxiibaha tihiin markuu dhulka iibsanayey inay dhulkaasi horey jin u degnaayeen, dhul jin degan yihiin laga iibiyey, kadibna uu dhisay, jinkiina ay dhulkoodii weli haystaano. Markaa guriga waxaa dhici karta iyaga jinki inay degan yihiin, jinkuna ay diidan yihiin in lala dego. Maadaama ay diidan yihiin in lala dego, adiga waxaa muhiim ah inaad jinkaa guriga ugaga tagtidba, faraha ka qaadidba, ilaan guriga adigu ma lihid, saaxiibka ayaa ku siiye, faraha uga qaad. Marka Abusaliim baa yidhi, waa yahay shiikhow. Wuu soo tegay ninka Abusaliim ahaa. Sheikhu wuxuu leeyahay, guriga faraha ka qaad. Ka qaadi maayo, guriga lacag badan baa igaga baxday. Abusaliim guriga ayuu dib ugu soo noqday. Wuxuu yidhi, jinkan anaaba shaqadooda garanaya. Wuxuu bilaabay TV-ga guriga intuu qaado, intuu qur-aan ka shido, inuu kor u dallaco. Markuu kor u dallacay, qur-aanka TV-ga ka daaray, gurigu wuu xasiloonaaday. Laakiin cabaar kadib TV-gii baaba istamiyeyba. Markaa TV-gii wuu daaray, mise maba soo qabanayo signaalkii, oo waxa uu leeyahay no signal, wax signal oo khad ah ma jiro. Markaa wuxuu is yidhi, waxa xun dhiishka, kuwa dhiishashka hagaajiya ayuu u yeeray. Mid ka mid ah saxamuunta TV-ga kuwa hagaajiya mid ka mid ah ayuu u yeeray. Waxa uu ku yidhi, dhegayso, saxanka iga xumaaday ii hagaaji. Saxankii ayuu ninkii eegay, nin aqoon leh ayuu ahaa, khibrad u leh waxaan. Wuxuu yidhi, adeer, waxaan kuu sheegaa, saxankaaga wuu caafimaad qabaa, TV-gu haddaba ma shaqaynayo. TV-ga ayuu u yimi, wuxuu yidhi, aniga garan maayo cilladda TV-gan ku dhacday, laakiin TV-gaaga iyo signaalkaaga si fiican ayay u shaqaynayaan, ee sababta TV-ga no signal usoo qorayo jawaabteeda ma garanayo, weligay TV noocaana ma arag. Ninkii markaa meesha ayuu iskaga tegay. Odaygii waa uu fakar, wuu u dareemay da arrintan inay reerkii kale ka dameeyaan. Markaa wuxuu sameeyey, habeenkii wuu iska seexday. Haddana habeenkii codadkii wuu maqlay. Ma arkaa codadkii markuu maqlay wuu naxay, qur'aan buu iska akhristay. Subaxii markii la gaaray ayuu yidhi, niyahow, gurigan haddaad sii degnaatid dee waxaa dhici kartaa qaruumaha degan in adiga kow kaaga siiyaane, gurigan waa inaad iska iibisaa.
Shirkaddii ayuu u tegay, wuxuu ku yidhi, dhegaysta, gurigaas sooma aragtaan? Haa, guriga waxaan rabaa inaan iska iibiyo, qiimo macquul oo wanaagsan aad igu soo heshaan. Waxay dhaheen, waa yahay, haddaan aragno qof doonaya guriga inuu iibsado waan ka iibinaynaa. Marka waad iska garanaysaan shirkadaha guryaha iibiya, muhiimadooda dee waa faa'iidada guriga ugu jirta. Guriga waxa degan iyo waxaas iyaga shaqadooda maahan. Marka wuxuu bilaabay ninka Abusaliim ahaa inuu magaalada iskaga noqdo. Markaa maalimo kadib ayaa waxa dhacday, shirkaddii ayaa Abusaliim la soo hadashay. Waxay dhahday, gurigaagu waa guri weyn, cid yacni qiimaha uu joogo, qiimaha adigu ku rabtay ku iibsan karta ma jirto, laakiin nin odaya ayaa nala jooga, ninkaasi waxa uu ku doonayaa gurigaaga 20 milyan. Abusaliim baa yidhi, 20 milyan way yartahay, guriga 40 milyan ayaa iga gashay. Markaas ayay dheheen, ninkaas ayaan haynaaye, ma ka iibinaa mise waan iska daynaa? Abusaliim wuu fakaray, wuxuu is yidhi, guriga waa inaad ninkaa ka iibisaa, inta hadhowda la ogaan lahaa guriga cilladda uu qabo, kadibna aad weyn lahayd cid kaa iibsata. Waxa fiican hadda inaad gurigan aad iska iibisa, 20 milyan khasaar bee, 20-ka milyan hel. Abusaliim baa yidhi, waaya, waan ka iibinaya, aniga ayaa imaanaya. Abusaliim waa uu soo tegey magaalada cusbeed ayuu yimi, ninkii guriga iibsanaya ayuu u yimi. Wuxuu yidhi, i dhegeyso, gurigu waa kaas, guriga quruxda badan weeye, waan kaa iibinaya, 20 milyan ayaan kaa siinayaa, laakiin 20-ka milyan kaash baad igu siinaysaa. Ninkii baa yaabay, war 20-ka milyan bangi aan kugu soo shubo, may kaash igu keen, haddii kale guriga kaa iibsan maayo. Haye buu yidhi. Ninkii Abusaliim ahaa, ninka odayga ahaa, lacagtii kaash buu ugu keenay. Abusaliim lacagtiisii kaashaa buu qaatayba. Markaa ninkii guriga iibsaday, gurigaa weyn ee quruxda badan markuu iibsaday waa uu la yaabay. Markaa wuxuu bilaabay dadka inuu u sheegsheego, gurigaasaan iibsaday, guriga saan iyo saan ah. Markaa magaalada Rayaad buu aaday, haddana dadka ayuu la wadaagay. Nin war badan buu ahaa. Marka waxaa la dhahaa dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, warna meel dheer. Markaa waxaa la yidhi, adeerowna dhegeyso, guriga saasaa waxa kaa iibiyey soo ma ahan ninka la dhaho Abusaliim? Haa, Abusaliim gurigaas waxaa la yidhi wuxuu iskaga soo cararayba, carruurtiisa iyo xaaskiisa ayaan ka maqalnay, guriga qaruumo kale ayaa degan, yacni guriga jin ayaa degan, jin darteed ayuu guriga iskaga iibinayaa. Markaa odaygii waa uu fakaray, wuxuu yidhi, gurigan 50 ilaa 40 milyan ayuu u qalmee, Abusaliim 20 milyan buu kaa siiyey, sabab ayaa jirta, gurigaa wixii degan waa inaad soo ogaadaa. Markaa ninkii waa uu soo tegey, gurigii ayuu habeenka seexday. Markuu guriga habeenka seexday, labadii habeennimo markay ahayd ayaa dhegihiisa laga sharqamay. Dad soconaya, bahala qaylinaya, mase socsoconaya, caruur qayladood bilow maqlay. Ninkii waa uu soo booday. Marka ayuu wuxuu dareemay guriga in la degan yahay. Marka isagoo oohin raba, oohin raba, yani dadka cabsado ayuu ahaa, yaa yacni subaxdii ku gaarsiiyey isagoo isleh ayaa subaxdii u gaartay. Markaas buu subaxdii guriga ka baxay. Markiiba taleefankiisu qaatay, Abusaliim buu wacay. Wuxuu ku yidhi, aniga ayaad iga iibinaysaa guri la degan yahay soo ma ahan? Adeer, waxaa kaa yeelmaayo, lacagteydii waa inaad ii soo celisaa, haddii kale waan ku dacweynayaa, maxkamad ayaan kula fuulayaa, ama haddii kale lacagteydii ii soo celi. Abusaliim maxkamadii waxaa ma maqlay, waa uu baqayaa, sababtoo ah lacagta xagee ka keentay, guriga xagee ka keentay, baaritaan badan waxaasuu diidan yahay. Waayahay walaalow, lacagtaada ayaan kuu soo celinayaa ee waxba maxkamad ha igu dacweyn. Kadibna ninka Abusaliim ahaa lacagta ayuu ninka odaygaha u soo ceshay. Abusaliim wuxuu sameeyey ma garanayo, lacag 40 milyana wuu khasaaray. Abusaliim markaa wuxuu bilaabay inuu guriga iska iibiyo, dad aan ogeyn uu ka iibiyo. Haddana nin kale ayuu guriga ka iibiyey, 30 milyan buu ka siiyey. Ninkii kale markuu guriga isagii qoyskiisa usoo guureen, waxa uu kala kulmay guriga in la degan yahay. Markiiba Abusaliim buu wacay, wuxuu yidhi, adeerow, maxkamad ama lacagtii? Abusaliimna maxkamad ma la maqshiyaaba, lacagta wuu bixinayaaba. Maxkamad ma maqlayba, lacagta ayuu iska bixinayaa. Waayo maxkamadda wuu ka baqayaa dee dabagal in lagu sameeyo, ilaa lacagtan waa lacag uu soo xaday. Marka lacagaad soo xadoo xaaraan ah weligaa ku liibaan maysid, weliba lacag dowladeed ah waa balaayo. Ninka Abusaliim ahaa guriga cid ka iibsata male, wuu iska fakaray, wuxuu sameeyu garan waayey. Sidaasay tahay, siduu wakhtigu u socday, waxaa jiray nin la dhaho Xaamid. Xaamidkaasi waxa uu lahaa hooyo, hooyadiis ayaa u nooleed, isaga iyo hooyadii baa isla degnaa. Marka Xaamid waxa uu yimi magaaladii uu guriga hore ugu lahaa ninkii Abusaliim ahaa. Markuu halkaa yimi, waxa uu rabay guri yar inuu ka iibsado. Markaa wuxuu tegey xaruntii ama shirkaddii guryaha iibinaysay. Markuu shirkadda u tegey, mid ka mid ah dadka shirkadda ayaa wuxuu dhahay, maxaad doonaysaa walaal? Wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa guri yar aan iibsado, qiimo yar ku fadhiya. Markaasuu yidhi, anigaa ku aqaana guri weyn, nin baa gurigaa iibsanaya, gurigaa dhulkiisu intaasuu la egyahay, waa qasri. Waa uu yaabay ninka Xaamid ahaa. Xaamid ayaa wuxuu yidhi, dee aniga lacagtaa wato guri qasriga ima goonaysee, guri yar ayaan rabaa inaan ku iibsado. Waxa uu yidhi, waayahay, ninka iskale ayaan aqaanaa, waa nin wanaagsan oo maskiin ah, lacag yar ayuu kaa siinayaa, isaga ayaan kula xiriirsiinayaa, qiimaha aad wadatid Markaa waxaa dhici karta qiimo wax yar ka sarreeya inuu kaa siiyo. Waayay buu yidhi Xaamid. Markaa ninkii shirkadda wuxuu wacay Abusaliim. Abusaliim buu wuxuu ku yidhi nin baa raba guri inuu iibsado, markaa wuxuu rabaa inuu qiimo ku iibsado guriga, ma ka iibinaysaa? Abusaliim baa yidhi ninku lacagta wato horta ha la ii sheego. Markaa waxaa lagu yidhi sixirkaad adigu rabtid guriga inaad ku iibsatid waa intee ayaa Xaamid lagu yidhi. Xaamid wuu yaabay. War wuxuu yidhi sixirkaa wato iyo lacagtaa wato waxba inagama geline, idinku soo guriga iibin maysaan, guriga qiimihiisa rasmigaa ii sheeg. Markaasaa lagu yidhi adigu intee wadataa? Adiga waxaa ka bax, intee wadataa? Xaamid baa wuxuu yidhi waxaa wataa lacag gaaraysa 300,000 oo riyaal baan ku doonayaa. Waxaa la yidhi 300,000 oo riyaal ka bax, 500,000 oo riyaal la imow, waa lagaa siinayaa. Xaamid baa yidhi guriga sidaa u weynaanta badan baa 500 oo riyaal liiga siinayaa? Haa. Waxa uu yidhi waan ogolahay. Waayahay baa lagu yidhi Xaamidow. Xaamid wuu yaabay. Wuxuu is yidhi gurigan malaha waa la soo dhacay, gurigan waa guri tuugo. Wuxuu yidhi guriga bal sharciyadiisa i tusa. Xaamid guriga sharciyadiisu eegay, maxkamaddii ayaa la geeyey. Wuxuu ogaaday guriga dhul yacni aan waxba lahayn oo dhib ka jirin oo aan ahayn dhul aan la soo xadin. Xaamid wuu yaabay, see wax u jiraan buu yidhi. Ragga shirkadda buu wuxuu ku yidhi i dhegaysta, guri intaa leeg qiimaha lama siiyeene, guriga waxbaad ku qarinaysaane, waxaad ku qarinaysaan ii sheega. Waxay dhaheen Xaamid una dhegayso, gurigaa dadka taga waxay dhahaan gurigaa jinniye ayaan ku aragnaa, yacni qaruumo ayaa degan, sidaas ayay uga cararaan. Ninka iskale xataa guriga sidaas ayuu iskaga iibinayaaye, guriga haddaad ku doonaysid isagoo la degan yahay inaad sidaa ku iibsatid waan ogolnahay, warqad baa noo saxiixaysaa, haddii kalena lacagtaada ayaad qaadanaysaa. Xaamid baa wuxuu yidhi waan ogolahay, waan ogolahay. Xaamid wuxuu ahaa nin macalin diimeed ah, jimanka iyo waxyaalahaas sidaa uma sii aaminsanayn. Sidaa darteed wuxuu bilaabay inuu warqadda saxiixo. Dee markaasna wuxuu go'aansaday inuu guriga dego. Ninka Xaamida wuu soo tegey gurigii maadaama loo wareegay. Gurigii markuu yimi wuxuu arkay guri aad u weyn, qurux badan, qolol waaweyn, meesha lagu qubaysanaya leh. Xaamid wuu wareerayba, wuu dawaqayba. War guriga intan la eeg maa lagaa siiyey lacagtaa yarta ah ee gaaraysa 500,000 oo riyaal? Macquul maaha taasi. Qolalkiibuu galaa, qolol waaweyn, sariiri taallo, habaysan. Xaamid wuxuu bilaabay habeenka hadda inuu guriga joogo. Markaa wuxuu bilaabay habeenkii markii ay seexanayay adkaar inuu akhristo, qur'aan uu akhristo. Kadibna markii habeen barkii la gaaray labadii habeennimo waa uu soo kacay, salaatuleyl buu tukaday. Markuu salaatuleylka tukaday ayuu wuxuu damcay inuu seexdo, laakiin wuxuu maqlay codad uu garanayn waxay yihiin. Wiiqda iyo waaqda yeeraysa waad yaabaysaa. Ninka Xaamid ah wuu kacay, codadka xaggu ka maqlaya ayuu eegay, mise waa xagga sare. Xagga sare ayuu tegay, mise carruur baa qaylinaysa, xayawaanaa qaylinaya, see wax u jiraan, guriga maxaa ka qaylinaya? Xaamid markaa wuxuu xaqiiqsaday guriga in la degan yahay. Markaa Xaamid maadaamuu nin ehludiina ahaa oo macallin diimeed ahaa, wuxuu bilaabay kitaabka qur-aanka inuu la soo kala baxo. Qur-aankii ayuu akhriyey. Xaamid markuu qur-aankii akhriyeyba, yacni codadkii inay joogsamaan halkuu ka rabay, kor bayba usii dallacmayeenba, kor bay usii qaadmayeen. Marba marka ka dambaysa codadku aad bay usii siyaadayeen. Sidaasay tahay Xaamid qur-aanka maadaamuu akhrinayay wuxuu is yidhi waa badaashee, qur-aanka maa TV-ga ka shitid. Markaa dhanka TV-ga ayuu soo aaday, qur-aanka ayuu is yidhi ka daar, laakiin TV-gii ma shaqaynayo. Codadkii qayladii wuu maqlayaa. Xaamid markaa waa uu cabsaday, waxa uu bilaabay inuu qayliyo. Waxa uu yidhi jin haddaad tihiin Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, aniga inama dhibayo, idinkuna hay dhibinina, gurigan si nabad ah ayaan ku wada joogaynaa. Laakiin codadkii kor ayay usii qaadmayeen, cidna hadalkiisa ma dhegaysan. Markaa Xaamid wuxuu yidhi Ilaah baan inagu dhaariyey, haddaad jin tihiin inabadgeliya, anigana waan inabadgelinayaa. Laakiin codadkii ma istaagin, mar walba codadkii kor bay usii dalaacmayeen, kor baa codadkii loo sii qaadayey. Markaa Xaamid wuxuu bilaabay inuu qur-aan akhriyo, adkaar akhriyo. Markastuu qur-aan iyo adkaar akhriyo, codadkii kor bay usii yeerayeen. Wuxuu yidhi waa inaan jinkan la dagaalamaa, si kale ma lehe, waa inaan qur-aan kula dagaalamaa. Wuxuu yidhi waa inaan TV-ga yacni intaan qur-aan maalin kasta ka shido guriga aan ugu daaro ilaa habeenkii ilaa maalintii. Markaa Xaamid subaxii markuu soo kacay waxa uu raadiyey ragga TV-yada hagaajiya mid ka mid ah. Markaa wuu soo tegey, wuxuu u yimi kuwa TV-yada hagaajiya, wuxuu yidhi kaale TV ii hagaaji. Kii wuu soo raacay, markuu u yimi dhiishka ayuu eegay, mise dhiishkii waa caadi. Xaamid wuu ku yidhi dhiishkaagu waa caadiye, maxaan kuu hagaajiyaa? Yacni saxanka TV-ga ku xiriirsan. Xaamid baa yidhi TV-gu ma shaqaynayo. Ninkii TV-ga ayuu eegay, laakiin wuxuu arkay fiiladii TV-ga oo la gooyey, sidoo kale fiishtii gidaarka ku jirtay ama bareesadii hooyadana lala soo go'ay. Kaale sheeg cid soo goysay.
Ninkii waa uu yaabay. Wuxuu yidhi, see macquul ku noqotay fiishka gidaarka gudihiisa ku jirta in yacni fiishka waxaa laga gooyey xarigga korontada dhanka hoose oo gidaarka ah baa laga gooyey. Ninkii baa yidhi, aniga waan yaabana hadda fiiladan TV-ga sidan loo gooyey weligii ma arag cid u goysay, khibrad ayaan u leeyahay. Sidoo kale cid ma jirto korontadana khibrad baan u leeyahay intay gidaarka gudaha u gashay fiilada goysay, yaa gidaarka ku jira? Markaas ayuu wuxuu yidhi Xaamid, ma garanayo. Ninkii baa yidhi, i dhegayso, waxaa muhiim ah in gidaarakan la dumiyo kadibna la hagaajiyo fiilada korontada, markaas ayuu wuxuu kuu shaqayn doonaa TV-ga. Xaamid baa yidhi, waa yahay. Markaa Xaamid wuxuu ku khasban yahay inuu soo kaxayo kuwa gidaarada dumiya mid ka mid ah, kadibna halkaa laga hagaajiyo korontada ama layrka. Wuxuu soo kaxiyey mid ka mid ah kuwa gidaarada dumiya khibrad u leh. Ninkii markuu yimi, isaga iyo rag saaxiibadiisa oo wato waxay bilaabeen inay gidaarkii dumiyaan. Markii gidaarkii la dumiyey, ninkii odayga ahaa gidaarkii wuxuu ku arkayba, ninkii gidaarka duminaya nin oday weyn buu ahaa, wuxuu ku arkay masas, jiirar meesha yaallaba gidaarkaba ku dhex jira. Waa uu naxay. Xaamid buu u yeeray. Wuxuu yidhi, Xaamidow, bal waxaan kaale arag, 40 sano ayaan shaqaynayey, weligii gidaar masas iyo jiirar ay ku jiraan ma arag. Ee waxaan u malaynayaa jiirarkan iyo masaskan markii gidaarada la dhisay ayaa lagu dhisay. Ee Xaamidow, waxaan kuu sheegaya waxaa jirta shirkadda gidaarada intay burburiso dhista, sidoo kale nadiifisa. Marka shirkadda u yeero. Shirkaddii ayuu Xaamid u tegay, wuu u yeertay. Gidaaradii ayaa la burburiyey, waxaana la arkay gidaarada inay masas badan ku jiraan, sidoo kale jirar badan ku jiraan. Markaa waxaa caddaatay in gidaarada lagu dhisay masaska, wakhtiga lagu dhisana ay tahay wakhtiga guriga la dhisayey, maadaama dhulkan uu marka hore Abusaliim uu gadanayay meel beera ayuu ku oolaa. Beerahan waad iska garanaysaan, yaa dhirta iyo meelaha huurka ah masaska iyo waxyaalaha ayaa laga helaa. Markaa masaska sidaas ayaa loogu dhisay, ayagoo jirar baacsanaya meesha jirar ka raadinaya ayaa lagu dhisay. Maadaama sidaa loogu dhisay, shirkadda waxay bilowday gidaaradii inay burburiso, waxay meeshii ka ururiso, nadiifiso, gidaaradiina dib loo dhiso, kharash uu ku bixiyo ninkii Xaamid ahaa. Markii dib loo dhisay, wixii wakhtigaa ka dambeeyey, Xaamid wax dhibaato ah guriga kalama kulmin. Guriga xaaladiisa waa caadi, qayle ma jirto. Marka taas micnaheedu waxay ahayd masaskaas meesha lagu dilay ayaa waxaa dhici karta mid ka mid ah inuu qaruumahaas ka mid ahaa, sidaasna qayladaasi waxyaalaha loo maqlayay. Laakiin wixii markii meesha laga xaaqay, caadi buu jawigu noqday, yacni wax dhibaato oo kale guriga lagama kulmin. Markaa ninka Xaamid ahaa lacag buu u baahday. Markaa wuxuu go'aansaday Xaamid, maadaama duu guriga isagu lahaaday hadda, guriga wuxuu bilaabay inuu iska iibiyo. Ninkii macalin Xaamid ee heludiinka ahaa wanaagsanaa gurigii buu iska iibiyey. Gurigii wuxuu ku iibiyey lacag gaaraysa 55 milyan, halka ninkii Abusaliim ahaana markii hore 500,000 kaga iibsaday Xaamid. Xaamid guriga faa'iido badan ayaa ugu sugnaatay. Sidaasay tahay, Abusaliim baa kusoo haray. Abusaliim isagoo lacagtiisa kale meesha ugu kaydsan tahay ayuu maalin maalmaha ka mid ah magaalada Rayaad isagoo raba inuu dhulka iibsado ayaa mid ka mid ah dadka uu dhulka ka iibsanay ayaa gartay. Wuxuu yidhi, haye Abusaliim, lacagta intaa la eg xaggee ayaad ka keentay? Adiga waan ku ogaa. Markaa Abusaliim wuu ka shakiyey, arrinkiina dowladda ayuu la wadaagay. Dowladdiina baaritaan ayay ku samaysay Abusaliim. Abusaliim waxaa la ogaaday inuu yahay dee nin xoolihii dowladda dhinac marsadayba, lacagta tan uu haystan ay xoolihii dowladda tahay. Abusaliim waxa lagu yidhi, adeero, lacagta xoolaha dowladda ayaad xadee, keen. Abusaliim markaa intuu hayay ayuu dowladda ku wareejiyey. Lacag markaa 20 milyan ku dhadhowaad ah ayuu hayay, dowladda ayuu ku wareejiyey. Sidoo kale Abusaliim hantidiisii oo dhan dowladda ayaa la wareegtay. Markii yacni hantidu xaqa u lahaa laga reebo, bakhaaradii uu samaystay, tukaamadii, gaarigiisii, wixii dowladda ayaa la wareegtay. Dhammaan lacagii waa laga soo celiyey. Ninka Abusaliim ahaana waa la xiray, maadaamuu lacag tuuganimo uu dowladda ka xaday, lacaga lagu yidhi mashaariic ku fili uu leexsaday, xabsiga ayaa loo taxaabay. Haddaba saaxiibayaal, idinka ahaan waxaan inagula talin lahaa inaad iska ilaalisaan lacagaha xaaraanta ah inaad qaadataan, xataa haddii aad dowlad ku jirtid. Ogow, haddii aad lacagta ummadda leexsatid, aad ummadda mashaariicda lagugu soo dhiibo aad jeebka ku shubatid, ogow lacagta xaaraanta dad guriga ka dhisatid, hadhowdii adduun ama aakhiro mid uun baa lagaaga jaraya. Haddii adduun lagaaga jiri waayo, aakhiro ayaa lagaaga jaraya. Marka midna liibaani mayside, iska ilaali lacagta xaaraanta ah. Waxaa kuu dhaama adoo wax yar oo xalaalaha shaqaysta. Waxaa yarkoo xalaasha aad quudanaysid ayaa badbaado naftaada ugu jirta. Marka xoolo xaaraan ah laguma lado. Waad aragtaa ninka Abusaliim ahaa dhibka uu ka maray lacagta uu soo xaday, guribuu ku iibsaday, wuu ku rafaaday, hurda xataa way ka imaan weyday siduu ugu fakaraya lacagta siduu u isticmaali lahaa. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay Qisadii cabsida lahayd ee cashirada badan ay ku jireen cimri qaadashada ah. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su'aal ina weydiiye: qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tale ah iyo wixii fariin kale ahba isla commentiga igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkan u soo gelino. Siina share garay muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.